Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta maxaa ka cusub? Arteta oo maantay suuqa ka hadlay, iftiimiyey toddobaadkan Guimaraes, toddobaadkan Vinicius inay wax ka imaan karaan. Ilaa wuxuu ka hadlay inay yihiin championska. Ilaa maxaa ka cusub? Kooxaha Man City, walaa Chelsea, walaa Liverpool, walaa Man City, walaa Barcelona, walaa cajuusta. War saaxiiba isu saara oo letaan igloobina ilaa sheerta galabtay mee kala hadle. Waxaa laga weydiiyey xaaladda suuqa ee Arsenal, laakiin Mikel si maldahan ayuu u iftiimiyey toddobaadkan inay Arsenal leedahay big news, inay Arsenal leedahay mowqifkii ugu weynaa toddobaadkan. Horta wuxuu ka hadla, wuxuu leeyahaba waxaynu u baahan nahay inaan la socono xaalad suuqa, maxaa yeelay waxaynu rabnaa inaan kooxdani gaarsiino heerka ugu sarreeyo inta uusan bilaaban xagaaga. Waxaynu u baahan nahay cayaartooyo tayo leh. Waynu ognahay meelaha aynu u baahan nahay inaan isku xoojino kahor intuusan bilaabanin xagaaga, maxaa yeelay waxaan leenahay qorshooyin aad u weyn. Waxaynu u baahannahay saxiixyooyin kala duwan ilaa aynu ka helno xagaaga. Ma ku bilaaban doono ilaa ay kasoo dhammaystiro toddobaadkan qorshooyinka aan leenahay, toddobaadkan qorshooyinka aan leenahay iyo ciyaartoyda u baahannahay oo ah kuwa tayo leh, iyo inaan suuqa iyo kooxdaani gaarsiino heerka ugu sarreyso. Waxay kuu caddaynaysaa toddobaadkan. Xalay waxaa idin dhahay, darad waxaa idin dhahay Jimcaha waraa ka imaanayo ninkii ahaa Guimaraes. Xalay waxaa idin dhahay waraa ka imaanayo kalfadhiga Madrid iyo Vinicius xaalad suuqa. Inuu hadda yidhaahdo toddobaadkan waxaynu higsanaynaa saxiyoy waaweyn, waxaynu raadinaynaa meelaha aynu u baahannahay iyo xidigaha aan u baahannahay oo tayada leh. Ha iloobin gaaygaay haddaa maqashid oo Premier League Mikel waaye, halka macalin waaye ee haysta EPL kan, halka hogaamiye waaye oo ku dhahayo haatan waxaa ii tiirsan EPL, kuwa kalena wax sugayaal waaye. Iyagu waxay sugayaan EPL u cadcadaanna asaga le waaye. Xitaa la yaaba waxaa loo yaaba horyaalka bilaaban doono Arsenal way labsanaysaa. Mikelna wuxuu leeyahay horyaal waa tiirsaday anijo aa rabaa. Meesha wuxuu yimaaday quarterfinal, wuxuu yimaaday semifinal, wuxuu yimaaday final. Maxaa u baata marka? Jile waaye. Waxaa imaaday quarterfinal, waa hartay, semifinal waa hartay, final waa lagaa qaaday oo waxaa lagaa qaaday rigoro penalty. Waa imaaday gio. Marka inuu maxaa tirahdoba wuxuu leeyahaba waxaan rabnaa inaan kooxdaani gaarsiino heerka ugu sareyso, inaan soo qaadano cayaartooyda aynu u arkeyno inay yihiin kuwa ku habboon kooxdani. Still u leeyahaba waynu ognahay meelaha aynu u baahannahay inaan iska xoojino. Garabkan waaye. Vinicius weli ma dhimanin. Rajada Vini jimcahay kala cadaanaysaa. Jimcaha leeyahay Realaa quusatay habeensan, wax waa ka imaan karaan oo waa la dhihi karaa Vinicius iyo Real waa heshiiyeen, laakiin maxaa lagu heshiin doonaa? Waxa uu rabo Vinicius. Haddii Real afarta shuruud ee Vini ay aslixiso, way qancinayso, ee qanacsato, wuu joogayaa Vinicius. Haddii la qancin waayo, wuxuu ahaan doonaa British record inay koox ku gabsato oo Ingiriis ah qiimi ugu badnaa. Guimaraes xalay waxaa dhahay isku soo dhawaasho, is afgarad. Meesha wuxuu leeyahaba xaalad suuqa waa dulmarayaa oo si waafi muu sheegayaba toddobaadkan waxbaa imaan karo. Sabtiga asal ciyaaraysaa Girona ku saxtan waayaba. Xitaa waxaa diyaarinayay ninkii ahaa Tosalis, waxaa diyaarinayay goalkeeperkii, laakiin meeshaan waxaa lasoo gelinoyaa, waxaa lasoo wadaa Arsenal. Haddii kugu jirto Arsenal adoo dhahay Arsenal waaye aa lagu jiitay EPL, Arsenal waaye. Hadda wuxuu leeyahay gaaygaayga jooga ahay EPL-ka, halka macalin oo haysto EPL ayaa anigu haba. Kuwa kale roob sugayaal waaye, laakiin aniga roobka waa ii da'aba oo waxaa haystaa EPL. Aniga marka qaar u akhriya saxaabada kumid iso qoraanba maanta iso qoraniyo. Maxaa ka wadaa shaxamlaxam? Shaxamlaxam waxaa la yidhahdaa waa hadal ciyaalka xaafad camal waaye. Macnaha tusaale ahaan hadda example ka bixiyo, waa adigoo taga maqaayad dhaadani waxaa rabaa bariis ama baasto iyo waxooda iyo shaxamlaxamka, micnaha isoo qurxi waaye. Micnaha waxaa ka waday Vinicius Heshiiskaas Real Madrid hadday qanciso, hadday u yeesho, hadday siiso, hadday qanciso iyo shaxamlaxamkiisa, micnaha wax walbuu asa rabo, haddii Vini siisa Madrid wuu sii joogayaa. Haddii la sii waayo, Arsenal waxay ogoshahay inay dhahdo waxaaga qaado, waxaaga habeeso, mashar wali qaado, shaxamlaxamkaaga, micnaha sawiradaada iyo nidaamkaaga gooni ku ahaanayaan. Marka Vini iyo Arsenal, Arsenal iyo Guimarães, maanta waxaa dul maray Arteta. Waxaynu sugnaa toddobaadkan, war xitaa ha loogu daro Isniin iyo Talaado, war ha ka yimaada adi, war le ha ka yimaada adi. Guimarães war ha ka imaaday, Vinicius war ha ka imaaday. Hana iloobin, waxaa kugu celayaa, Vini hadduu Real sii joogo waa mid lagu qanciyey in loo saxiixo, loo yeelo shuruudihiisa. Haddii Real samayn weyso, Vini koox kale qorshaha magu jiro. Vini koox kale ma raadinayso. Arsenal waaye, Champions waaye, waaweynka waaye. Shukamis shal wax ka hadlaayey Martin Odegaard, wax ka hadlaayey Gabriel Magalhaes, wax ka hadlaayey Martinelli. Micnaha halkaas xoogaa shukaansiya ka jiro. Meeshaan waa imaanaysaa waaweynka hogaamiye fiiri, adaa noqonayo main man. War xitaa rigoorada adaa qaadanayo, mushaar waaliya adaa qaadanayo, lowlaa jecla qaado Vinicius shakuura waaye, baash caadi fi nidaam waaye. Waxaa la lahaa geedba geedaa ka weyn. Vini oo asaa yimaado bis waayebe. Marka Michael wuxuu leeyahaba suuqa, wuxuu leeyahaba waxaynu u baahan nahay ayay raadinayna oo keliya, laakiin ma raadinayno inaan xidig walba aa dalbano. Waxaynu ku maqan nahay waxa aynu rabno, meelaha aynu u baahan nahay inaan iska xoojino. Arsenal waxaa ka dhiman hal Guimarães iyo hal Vinicius, inta kale nidaam waayaba. Michael wuxuu sii sheegay maanta, sii sheegay inay yihiin championska. Wuxuu leeyahay ha iloobina horyaalka, wuxuu leeyahay waxaa haysato annaga, waana sababta aynu isku sii xoojinanaba. Maxaa yeelay si walba wuxuu leeyahay bilaaban leeyahay kooxaha waa is xoojiyaan. In annaga wuxuu leeyahay suuqa ay ku jirno waxaa keenayso inaan is sii adkeenno, inaan is sii habeenno. Maxaa yeelay horyaal walba wuxuu leeyahay si wuxuu leeyahay markuu bilaaban leeyahay kan wuxuu ahaanayaa mid ka adag. Micnaha season walba kan ka dambeeyo wuxuu sii ahaanayaa mid kooxaha is adkeeyaan ee is dhisaan. Annaguna waa qorshaha hadda u leenahay inaan iska xoojino safkeenaba. Daafac hala keeno, garab hala keeno, dhax hala keeno, goalkeeper waa la keenay oo back aba Raya si joogaaba. Laakiin Arsenal waxaa la yaaba isbuucan waxaa ciyaari doona xataa Nørgaard wuxuu ku jira xitaa baxayo. Ninkaana bixi karo, waxaa bixi kara Martinelli, waxaa ka bixi kara Gabriel Qoses, waxaa bixi kara Nelson walaa Fabio Vieira. War Arsenal shan waa kuu hubacday, Fabio Vieira iyo Christian Nørgaard iyo Martinelli iyo waxaa waaye ninkii ahaa Gabriel Qoses iyo hore waxaa bax Trossard. Marka waxaa leeyahay isbuuca kula yaaba wuxuu ciyaari doonaa kulan saaxiibtinimo ee Girona in adiga kubadda cagta ee Arsenal, balse waxaa leeyahay wuxuu ku jiraa xitaa bixi karo. Ha iloobina hadduu yimaaday fartaa laga sar EPL. EPL aa leedahay qabso inta ka imaaday Brentford waa lagu dhiibay isku sawir. Arsenal maanta waxay diiday inay 60 ka bixiso ninka lagu magacaabo Konsa. Haylo Arsenal maray dalbatay, waxay ku dalbadeen 20 milyan. Villa waxay taagan tahayba cayaartooyda Premier League ku caraba iyo kuwa Britishka oo Ingiriiska ah wada qaali waaye. Arsenalay haddaa rabtiin 60 bixiya. Arsenal waxay ku dhahday waa ka weynaaday, kan maa ka bixin doonaa 60 milyan? Waxay dhaheen mayaba. Waxaa la caawa Arsenal waxaa la yaabaa gebi ahaanba waxay shaacisay inay xidigaa rabaan, balse qorshahooda ku jirin inay ka bixiyaan qiimo gaarayo 60 milyanba. Waxaa leeyahay Villa waa haysan kartaa, ama heeso ama igu sii 20, waa waan aa galno shan aa raaci, laakiin waxaa leeyahay 60 iyo waxaa leeyahay Konsa qorshaha Arsenal maba ku jirtaba. Maanta waxaa hadlay ninkii ahaa Baldi. Waxaa soo hor sheegaya inuu ka bixi karaa Barcelona xagaagan, balse wuxuu dhahaaba, wuxuu leeyahay Barcelona, wuxuu leeyahay waxay ii tahay aniga hoogayga. Wuxuu leeyahay qorshahan iyo waxaa la sheegay, wuxuu leeyahay shaqa ma kulihi baarka, ani waxay ii tahay gurigayga. Yarkan wuu fiican yahay, markuu fid yahay khatar waaye, waa kuu weerartamaa, waa kuu daafacanaa, waa kugu baasaa. Dhibkiisa dhaawac waaye, dhibkiisa dhaawac waaye. Waa xitaa ninkii waaye mundiyaalka, xitaa ninka Euro waaye waayeba. Marka wuxuu leeyahaba waxaa leeyahay xidiga amuu ka bixi karaa Barcelona ushacayba inuu bixi. Wuxuu leeyahaba ma ka baxay Naadi kubadda cagta Barcelona wuxuu leeyahay gurigeyga waayaba. Waxaa kale maanta soo baxay in Barcelona ka bixi karo Kounde. Si lamid waxa leeyahay waxaa la soo xiriirtay Spurs. Still waxa leeyahay xidiga ma ka baxaya Barcelona oo Barca ayada u baahanba daafac. Barca waxa leeyahay dirrataa ama ka bixi karo Araujo. Araujo kii hore ma ahan. Araujo suu u dhahay waa baxa, ducaa doonanaya, kora aadaya, saa usu ducaysto. Kulankii PSG, kulankii Inter Milan, kulankii Chelsea, kulankii markale PSG, waxa leeyahay wuxuu noqday nin micnaha noqday barax barax wax barxay. Marka waxa leeyahay Barcelona ma ka baxayo Kounde, oo waxa leeyahay waxay rabaan haddii uu ka baxo ninkan Araujo in dhahaanba ku laabo center back. Ninkan waagii Villa, waagii Sevilla waxaa jiray mid ciyaaro daafac dhexeba, laakiin marka waxa leeyahay waxa la yaabaa ninkii la soo diiday oo Bournemouth Cube, waxa la yaabaa wuxuu marqalin micnaha Bournemouth waa si dar soo bixisaba. Baan waxay dalbanaysaa xiddig Cube, waxay dalbadeen, way la hadleen, u dhaha waxaa bixisiin 111 malyan ee dhada Barcelona. Haddaaba adoo Bournemouth idhehaysid 111 malyan waa kuu daayey. Xiddig wali caawa waxa la yaaba qaliin baa la marsiiyey oo waxaa la wey doonaa ku dhawaad 4 isbuuc, 3 isbuuc la yaaba, oo hadda xiddig ka baxda ka maqnaba naadiga Bournemouth ba. Chelsea confirm waaye, waa qaateen ninkii ahaa Anderson. Chelsea wax ma ka deerinayso. Alonso waxaa idin dhahay wuxuu rabaa meel uu dhihi karo waaweyn ku xakameynaya. War meeshan wax ka bax kurile, muxuu dhahay kuriliba, wuxuu dhahayaba Chelsea waxa soo aruuray ilmo yariis 20 ma dhaafayaan, 10 jir waayaba. Waxay keeneen ninkan, waxay kaloo keeneen Welbeck. Hadda waxaa la yaaba rag saaxiibo kusoo ahaa Brentford, saaxiibo kusoo ahaa Ingiriiska ayaa hadda waxaa la yaaba saaxiibo ku ahaan doono naadiga Blue, waana Danny Welbeck iyo Edson. Micnaha Blue way wada qaataba, waana Blueda lagu dhahayo 4 xilli ciyaareed, 4 xilli ciyaareed kii dhammaaday kasii hor kasii waxay wada micnaha waxay wada haayeen kuwa aan haysanin wax haysinaba. Micnaha kan bilaabo rabo oo August bilaabanayo, kii hore kasii hor kasii hor maba haysanba xitaa wax buunbuuniyo, xitaa wax dhaca, xitaa noo xaysiiya shukulaato. Marka waxaa leeyahay haatan Chelsea waa kooxda keliya ee ka mid a kooxaha Big Six-ka ee haddana aysaninba wax haysinaba. Maxay sii karaa xitaa shukulaatooyinka, maxay sii karaa xitaa nacnaca? Maxaa yeelay maba la aaminooybe tabartii bacdi ee ku sii leeyihiinba ma ciyaareeno dadka jiruba, walaa Conference League walaa Europa League ja iska badaaba. Balse Blue waxay haystaan hibada kubadda cagta Estevao. Waxaa leeyahaaba haddaa hore ugu soo aragtay Neymar oo ku sameynayo La Ligaha ama ku sameynayo Champions League, hadda daabo Estevao. Hana iloobin Estevao markuu soo baxay waxaa leeyahayba waa Neymarka yariiskaaba. Waxa wuxuu yahay mid mar walba sameynayaba waxyaabaha lagu arki jiray yaraantiis caanku ahaa Neymar. Neymar wuxuu leeyahaaba waxay tahay wax qurux badan in hadda la arko Estevao liiga dhex galo Neymar aba. Marka waxa leeyahay just waxa leeyahay waxay haysataa hibada kubadda cagta oo ah Estevao ba. Cajuusta waxaa leeyahay caawa qarka horta waxaa leeyahay qusani xidigaha Sagte oo Manchester ah iyo goolhaye Martinez oo Aston Villa. Micnaha labadan qarka waaye. Aston Villa way la hadleen, waxay la furteen, sheekay la furteen. Manchester United waa waceen, waxbay ka weydiiyeen. Waxaa leeyahay caawa cajuusta labadan xidig qarkay u saaran yihiin inay kala wareegaan naadiga kubadda cagta Aston Villa iyo Manchester. Balse waxay gebi ahaanba qaateenba Kolo Muani kula ay qaateen. Waxaa leeyahay caawa cajuusta ugu dambeyn waxay la wareegeen Kolo Muani oo ahaa leeyahay xidig mar ama uga maqnaa naadiga PSG. Xayadur waxay qaateen naadiga kubadda cagta Tottenham. Hadda waxaa leeyahaaba waxay ku qaateen 45 malyan Kolo Muani. Haddii laayaba Juventus waxaa lagu garaacay, Stones waxaa lagu garaacay, hebel waxay leeyihiinba saddex saxiixa la imaan doonaa oo waaweyn, Kolo Muani oo aan dhamaystirnay iyo Dibu Martinez iyo xidiga Saxteba. Weli waxaa leeyahaaba waxaa socda wadahadal u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo PSG. Meelo fiican, laakiin qiimaha halkii waaye, qiimaha 140 waaye. Laakiin waxaa Liverpool waxaa yaaba iyo PSG waxaa leeyahay wadahadal quseeyo dhaadhicisa isaafgarada ah oo quseeyo haatan Barcola. Isagu wuxuu dhahay habeen walaa maalin walaa subax.
Ka Liverpool, Lifa iyo PSG waxa la yaaba weli waxa usoo kala fadhi wax naga yareeya 140 badan yihiin kuwa xogayaan 140-ka kaba kaceenaba. Kolo Muani, ninkii ahaa Barcola hadda leeyahay xuyaaba mid qaliiba kulli isku dan wax ka yimaado, laakiin waxa leeyahay waxay tahay wax serious ahaata u dhexay kooxaha PSG iyo Liverpool inay yihiin kuwa waxa la yaaba saacada usoo jama isfahmi karo, ku dhammaysan karo si nidaama. Micnaa ciddan waxay ka si sax kartaaba Liverpool waa idhahaba Liverpool war Liverpool garab waa u dhibanaysa adi booskii Maxamed Saalax yaa noo buuxinaayo, yaa noo haqabtiraayo, yaa dhammaystiraayo. Ha sugin, ha sheegin. Olise waa diideen, Bayer waa diiday, Brahim Diaz Real waa diiday, ha sheegin. Maxaa kaloo ku soo haray? Yaa kaloo garab ahaaba ee Liverpool isku dayday oo loo diiday? Waa Brahim Diaz oo Madrida, waa Olise oo nadiga Bayera. Yaa kale kan lee waayaba? Xitaa kan mar waxaa kula daaratay oo kula jira Arsenalba Liverpool. City waxaa leeyahay caawa Ayub waaye isbar waxaa dhahaa Ayub City ku gegeysay. Xitaa waxaa dhahaa Ayub waxay usoo qaadanayaan haddii Rodri uu ka baxo inay siiyaan heshiis macquul gala lana yimaadan lana joogo. Kuwa laakiin waxaa dhahayaba hadday gataan wuxuu sii ahaan doonaa nin sii joogo hal season naadiga Lille, kadib la soo qaato xayada. Waxaa la yaaba xidiga wuxuu ahaan doonaa mid yimaa Manchester City toos ula wareegaan xoogaa lagu hayo meesha. Waxaa bixi Rodri. Rodri isagu warkiisa waa cadeystay: habeen Madrid, maalin Madrid. Real oo saaka lacag sata miiska dheheen 50-aa wadnaa Manchester City ye qaata. Waxaa la caawa Ayuubkii ee City toos ku gusay. Micnaha waxay keenaysaa inay ka quusteen Rodri. Rodri warkiisa waa cad yahay, shucaac ma igu jiri karo, nidaam ma igu jiri karo, habeen iyo maalinba Madridba. Marka waxaa la caawa Rodri waa sii dhawaanayaa, ninkii ahaa Ayuubna waa sii dhawaanayaa. Macnaha waxaa la yahaaba wada hadal socda kooxaha Lille inaadi kubadda cagta ee Man City la mid Real iyo Madrid, Real iyo Man City. Micnaha Rodri haddii la confirm gareeyo waxaa la dhamaystiri karaa Ayuub. Marka Ayuubaa wareegi doono, waxaana bixi doono Rodri oo aad Madridba. War saaxiib, insha Allah video gubinayaa wixii support ka yimid waa inoo beri subax hadduu Ilaahina saaxiibayaal, insha Allah.